Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona halkaas sidoo kale ay goobjoog ay ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo fanaaniin. Soo dhaweyn kadib, wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada qaranka, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qasriga madaxtooyada qaranka kulan gaar ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed oo safar shaqaha ku yimid gudaha dalka. Kulanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyagoo adkeeyey xiriirka taariikhiga ah ee weliba darisnimada soo jireenka ah ee labada shacab oo ay aasaas u tahay is-ixtiraam, qarannimo iyo weliba ka dheeraanta faragelinta arrimaha gudaha dal kasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya ayaa wadajir waxay u soo dhoweeyeen is-afgaradka ay gaareen taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca Itoobiya, kaas oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka, waxaana ay bogaadiyeen bilowga wadahadalka farsamo ee ka socda Ankara oo muujiyey sida ay labada dal uga go-an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo weliba iskaashi miro dhala. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu mahadceliyey dowladdii shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna adkeeyey muhiimadda uu dalkiisu siinayo xiriirka labageesoodka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya si ka tarjumaysa danaha labada dal iyo weliba xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed booqashada uu ku yimid dalka iyo wadahadalka miro dhalka ah ee ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ayaa ku celceliyey aragtida soo jireenka ah ee ay ku dhisan tahay diblomaasiyadda Soomaaliya ee ilaalinta deris wanaagga, is-ixtiraamka, qarannimada iyo weliba in aan cidna laga aqbalaynin ku xadgudubka midnimada iyo weliba wadajirka shacabka iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kale ee ka wada hadleen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Warmurtiyada ay soo wada saareen labada dowladood, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo booqasho shaqo u yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay daba socotaa kulamo xidhiidh ah oo labada hogaamiye yeesheen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa dib u hagaajinta xidhiidhka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay mar kale caddaynayaan siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal si ay uga faa'iideeyaan danaha labada shacab. Labada hogaamiye waxay tibaaxeen xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubta labada dal. Waxaa kaloo ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni ku salaysan iskaashi diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo mustaqbalkoodu isku sidkan yahay, danwadaag ah. Sidaas darteed, labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta himilooyinka labada shacab si loo xaqiijiyo horumar waara, iskaashi dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka shacabka labada dal. Sidoo kale, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka socda magaalada Ankara, sida ku xusan bayaankii Ankara, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo iskaashi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen is-afgaradka laga gaadhay wada shaqaynta madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa Amniga iyo xasiloonnida gobolka. Labada hogaamiye waxay mar kale adkaynayaan sida ay uga go'an tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan danaha ay wadaagaan labada dal, horumarinta nabadda iyo amniga iyo guud ahaan xasiloonnida Geeska Afrika. Allah mahad leh.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.